Imaam Axmed Gurey yow ahay oo reerka ou ka soo jeedo, sax ma tahay, ma aaminsan tahay inuu ahaa nin Karinla Hawiyaa oo Saxawlo Karinla ah? Dhagax Tuursa ma waxaad aaminsan tahay inuu nin Sacada ahaa, mise waxaad aaminsan tahay nin Waadeerre Karinle ama Mursal Karinle, aduu kaad rabtaba u aqoohe, inuu ahaa? 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday sawirradan aad aragtaan. Sawirradan aad aragtaan rag iyo dumarba waa leeyihiin. Sida dadka Soomaaliyeed ay sheegaan, waa halgamayaal waqti hore xurnimada u soo halgamay, walow dadka qaarkood halgamaannimadooda la isku haysto oo dadka qaar ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah inay argagixiso u hor lahaayeen oo dalka Soomaaliya dadkii ugu horreeyey oo keenay ahaayeen. Markii la fiiriyo shabaabka maanta jira, sida ay xoolaha dadweynaha u bannaysanayaan oo ay u dhacayaan, iyo dadkan dad ka mid ah sida ay xoolaha dadka u dhacayeen ay u bannaysanayeen, markii la isku fiiriyo, dad ayaa qaba halgamaayaal maahayn ee dhiigyo cab argagixisaa ayay ahaayeen. Waa qaar ka mid ah, dhammaantood ma wada aha. Dadkan aad aragtaan waa SYL, waa Dhagax Tuur, waa Imaam Axmed Gurey, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa Xaawo Taako. Waa la badan yahay. 24kii saac ee lasoo dhaafayna baraha bulshada ayay haysteen. Dabadeed markii Daahir Cabdulle Calasow xaflad uu ka qayb galay ou ku sheegay Dhagax Tuur inuu ahaay nin Sacad ah, Axmed Gureyna nin Karinla Hawiye ah oo Saxawlo Karinla ah ou ahaay, ayaa waxaa ka soo daba baxday Cabdirasaaq Maxamed Koba Yare oo yidhi labaduba waxay ahaayeen Karinla Hawiye, ninna waa Saxawlo Karinleh, ninna waa Mursal Karinleh ama Waadeera Karinleh, kaad adiga u taqaanaba. Meesha sida aad u jeedo, Axmed Guri ayaa ka muuqda, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ka muuqda, Dhagax Tuur ayaa ka muuqda, SYL 13kii SYL ayaa ka muuqda, Xaawataakaa ka muuqata. Waa la badan yahay. Horta adigaan i daawanayow, keed ku leedahay? Sayid Maxamed Cabdulle Xasansa kumow ahaay oo reer mow ka soo jeedaa? Imaam Axmed Gurey yow ahay oo reerka ou ka soo jeedo, sax ma tahay, ma aaminsan tahay inuu ahaa nin Karinla Hawiyaa oo Saxawlo Karinla ah? Dhagax Tuursa ma waxaad aaminsan tahay inuu nin Sacada ahaa, mise waxaad aaminsan tahay nin Waadeerre Karinle ama Mursal Karinle, aduu kaad rabtaba u aqoohe, inuu ahaa, mise waxaad aaminsan tahay reer kale oo intaa ka duwan inuu ahaa? Xaawataakasa yay ahayd oo reer ahaan yay gashaa, maxayse u dhimatay? 13kii SYL qabiiladooda maxaad ka xusuusataa? Adigaan i daawanayasa, maxaad ku laheed? Qabiilkaagu muxuu ku lahaa? Arrimahaas ayaa 24kii saac lagu jaha wareersan yahay. Waxaa laga yaabaa caawa Xaawataako inaan anigu aaminsanahay inay ugu beel ahayd. Soomaali qabyaalad ayaa sanka looga duraye, adiguna aad aaminsan tahay inay kugu beel ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad reer kale u taqaano, anigana aan reer kale u aqaano. Waxaa laga yaabaa SYL, 13kii SYL inaad aaminsan tahay inaad adigu wada laheedba oy qabiilkaaga ahaayeen, anigu aan aaminsanahay inaan dhowr xabo ku lahaa ama aan wada lahaa. Dad badan ay aaminsan yihiin inay hal beel u badnaayeen. Maxaad ka taqaanaa? Maxayse agtaada ka ahaayeen SYL? SYL xurnimadii maayagaa dhaliyey, mise leeljoog ayaa loo ahaa oo dad kor uga weynaay oo ayaga hagayay ayaa jira? Caawa fikirkaaga waan kaa sugaynaa, halka hoose noogu reeb. Xaawataako wixii ay u dhimatay dad ayaa laba u kala saariyey.
Nin Soomaaliyaa fallaarta ku dhiftay dad baa ku leh, gumaystihii ayaa fallaarta ku dhiftayna dad baa ku leh. Laakiin aniga shaksiyan waxaan ka aaminsanahay, anigaa kuu sheegi doona, qaybta dambe ayaan kugula wadaagayaa. Axmed Gurey waa la isku haystaa, laba reerood ayaa la isku haystaa. Dad baa taagan nin Ujuuraan ayuu ahaa, dadna waxay taagan yihiin dad Karinlaha Wiyahow ahaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dad baa taagan Dhagax Tuur waa nin Sacad Siciida, dadna waxay taagan yihiin waa nin Karinlaha Wiye ah. Dabadaa la is haystaa. SYL-ka naftooda la iskuma waafaqsana. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dad baa qaba halgamaa Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta dhiigga u soo shubay ayuu ahaa. Dadna waxay taagan yihiin siduu xoolaha u bannaysanayay dadka oo dhiigga dadka u bannaysanayay markii la fiiriyo, sida oo u shaqaynaya markii la fiiriyo, wuxuu ahaa ninkii argagixisada hadda maanta jirta ay ka soo farcantay. Dadna waxay taagan yihiin xornimada weli la hayo dadkii u soo halgamay ayuu ahaa. Asiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la isku waafaqsan yahay inuu nin Daarood Ismaaciil Jabartiya ahaa, oo Kablaalax Daarood ahaa, oo Kumado Kablaalax ahaa, oo Absamo Kumado ahaa, oo nin reer Cabdullah u ahaa. Waa la isku waafaqsan yahay, taa muran kama taagna. Laakiin rag badan ayaa la isku qabsaday 24-kii saac. Laakiin asiga naftiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 24-kii saac ee lasoo dhaafay inta la isku haystay ayuu ka mid ahaa. Sayid Maxamedka naftiisa 24-ka saac ee lasoo dhaafay inta la isku haystay ayuu ka mid ahaa. Fikirkaaga caawa adigaan kaa sugaynaa, anigaa kuu soo haray. Aniga waxaan idiin soo gudbiyey fikirkii aan dadweynaha ka soo gudbiyey. Isqabqabsiga iyo waxaa 24-ka saac wareegayana taftay ka bannaanka, shaqa iyo shuqul kuma lihi. SYL aana ku dheganayn, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aana ku dheganayn, Imaam Axmed Gureeyaanan ku dheganayn, Dhagax Tuuraanan ku dheganayn, Xaawataakaanan ku dheganayn. Soo waxaad garatay maaha? Fikirkii dadweynaha iyo yoolku meeshau u saaraa 24-kii saac ayaan idiin soo gudbiyey. Aniga daalac ha ii raacana, haddaan idiin sheegayaa, daalac ha ii raacana. Fikirka aad qabto iyo 24 saac baraha bulshada wixii la wareejinayay, wixii aad ka aaminsan tahay ka hadal. Fikirkaagaad u madax bannaan tahay, cidna kugu colaadi mayso. Soo dhawow, muuqaalka share garay, like saar oo ummadda kala gaarsii si uu ummadaha u kala gaaro muuqaalkan, fikirkaana loo saleeyo. Haddii Allah awoodda leh oo oggolaado, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaan samayn doonaa xog waraysi qaas ah oon shacabka Soomaaliyeed ka waraysan doona, haddii Allah awoodda la oggolaado. Odayaal iyo dad naga aqoon badan ayaan raadi doonaa haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen inaad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media aad subscribe-ka soo saarto, gambalaalka furato si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.